Waayahay gultoon sharaftan hardagdofayla haddii una ka bilaawna qodob korkaanan ka horeyna ganacsato 10 beri markaas Gaalkacyo liinka haysada diyo horey markaas liinka haysadaya. Waas Abshir Xasan Maxamed oo kumid ah nabadoonada Digil Mirifle ee kanoola beledka Gaalkacyo Raadi Media markaas ku warmi wararka baraha bulshada lakafaafi ee markaas sheegay intii ganacsatada Digil Mirifle ee beledka Gaalkacyo markaas afduubiyiin cid gaaraya.
Waxyaala noocaas wal areen walaasoo mashaqeeyaana 20 sana ha ku wareegito, 100 sana ha ku wareegito, diidiyeedaha la siin ku faday walaari wal xaqiijii odayaalkii inti roogii oo yantaarhaay ii nabadoonsho muddi dadkiya dukumenti la shal qordii wala shal saxiixsadeen diidiya ka hediyeen ballantii la dhikadiya hatana walaa reer yantaarad wala ku socdo waayeen baadwal haskanagadi marlamaad an dadka oo meelo liinkuweeri fadhiya kumid haay seedii hatana maylaareey walaayo hay dareer waayeen may go'aanka deereenna istuseena diidin inta taalo oo yantaarlata iyonay ti yantaarla kalahaay ini iska bedelaan afaden arrintiyeedahayna socod wayti naftayka jari guddoomiyaha gobolka dhinaca Puntland yanseni diidan welidamkii iyo odayaal yantaar oo saxiixi oo ballahalu tana tan ku qaadee reer khalafa ku qaadee reer khalafa ka wareejiye nimanta lanka lagu dili reer khalafu kan walaa dileen reer khalaf leeyo Haalna ku fadaw reer khalafu, haal fadawna reer khalafu.
Waaye.
Waa isku reer waayo oo walaayar resishaltuun socod waay arrinteedahayti guddoomiyaha iyo unuub naftaanu ogolaado waayni mayka ogolaado waayni lankan diidin langa iskule tan langa iskule tan langa likileey tan langa likileey haddii lismoosido oo layska ogolaado yantaar diidaasoo odagaas siidu walaagi kalana alxamdulilah diidii tan hayta nimantan la siiyo ooba saxiix oo la hala ka wareejiye wari guddoomiyaha. Ooba la waayo maalinta qiyaama malin qobsadaa waari ana ni diidinna ana nimantan ku hoogu reer khalafun hoogu haan reer yantaarad boorayaan reer olshaada tagan aro sax me isla qaadani sax waarni arrintan guddoomiyo kamaasanta yantaaray diidin adil koofade isku bi tanna adin lehe qaadoy dhankii lehe qaada wabillahi tawfiiq sallaka shaltabi nimanta wala ku dareer waayan ilaahay laku obsaday reer yantaaredu ana meel wala ku jaraan fahm waayni dadka haddii adayna maamulshoonadan hayna wal xuqeenna dee sisaheedan nin hala korna ini onay meelaha nuna gagalama ee laakiin alcamuum diidi haddii aan soo akoobu diidii lukufadaay reer yantaareed hejeeba ku dareer wayti walaa hata baraha bulshada la geliyey dada la afduubadii ii dada la dhammaayo haay ii walaagaso ma jaraan dadkan saxiix iyo saxiixen yalla kahaysada nabadoonkan kuwiin haddee diidiina hata si meel wayla walmaro haayan si inka damboyti warshoo shalay anamanseena laakiin warfayle meelniin maro haay walaa aan nini dhowin areenga lieri qaabkaasa walan jijaraan wal hata oo la afduubaday idka afduubagna ma ee waa niman saldhig kiirin kasay.
Waayahay, dadka 10-ka qof ee laha sawiray silsilada loo ku kiirinta nabadoonka mi ayaa ka jira dadkaas miya?
Aa, saldhig ma ee xaafid mee saldhig waay gobol banaan wiinga barxad eh iyo kada dareeraan waana saasaan rong heli kuleel ee uu dib qolla kaha hareeyo qaabka saasaan ku rong banaan barxad ee hool ee waa ku wareegdaan saldhigga Siinaa iyo lare waa saldhigga saldhigyada dadka la kiira kumid eh wal xaafadeena ma ee wal hata dhibaato eena ma jiraan diidiya la faday oo liska garsan yar taarna ogdo oo dadkana ogino liska xaqiijsaday me wal kala helna ma ee wala ku dareer waayaan reer yantaaradu kasay.
Waa gartay. Marka dadka hataa haalshoosey ogaanta dadka hirino oo meelo ka jara haalshoosey.
Dadka fayley haalsho fayley haddii oo alxamdulillahi hataa wal arrin karo warnimiyow nimantan warbixintii oo suxun aaradan galli wodhayna niman kale hamar miya ayaa oo hayo la hariireen ini onay alxamdulillahi linseda warbixinta sida magaalada suuqan gelidon baraha bulshadan gelidon barbagaankaas ee joojiye walilisiin haysida ogdiinna unuuna ognaa umuto barbagaanda ku dhaafa xaafad makiriigtan saldhiga ogaawlaro dad kushaafiyoona faylahayti ilow nabadoonka yantaareed reer yantaareed wasiirka ceelay Tood walaan walan sheegay la dareeran ogin.
Eediyeedaa mahadsanta ugaas, eediyeedaa mahadsanta.
Maasha Allah, ya walaal, waa eed iyo mahadsantiin siigna warbixintaasu walweeroo dhammaada walaawu walaa insha Allah waana si wanaagsan ka dhamaada doonaan walyaro diya lisku fadaa waliska inkirsanyiin meehay marka insha Allah isku baxa doon dhamaadaas insha Allah.
Maamulka gobolka Banaadir oo deeg daawe markaasan ka deeqay ciidanka xaqandirka ee gobolka Hiirana. Waliban infafay waraankan Bashiir Maxamed Cabdulaahiya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab yaa daawooyin uusan ka degay ciidamada difaaca deegaanka oo ka barbar dagaalamo ciidanka hooga dalka hanka rogan ee gobolka Hiiraan. Degdega waliba gudoomiyihii xildhibaanaha kujeeda ee gobolka Hiiraan iyadoona duqa Muqdisho sheegay antiga go'onta taageerowka weliba garab surmowka ciidamada qaranka iyo weliba ahaan difaaca deegaanada dagaalka kala jara ee Al-Shabaab. Munaasabada ayaa doqa Muqdisho kaga wareejiyay deegdan waliba gobroobka hayo hogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, mas'uuliyiin shalduwan, siyaasiyiin, agaasimayaal iyo weliba qiibo shalduwan hormuudka ee haweenka ee gobolka Banaadir.
Maamulka gobolka Banaadir ahmiyadihiisa ugu muhiimsan, howlaha ugu muhiimsan oo doonaya inuu qabto waxaa ka mid ah oo u taagan yahay inuu garab istaago howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada ee la doonayo inuu dalka looga cirib tiro. Habeen iyo maalin ayaan u taagannahay. Waxay noo tahay qodob muhiim ah oo mar walba na hor yaallo. Wax alla wixii tabarteenna ah ma hagarsan doono goob kasta oo waddanka ka mid ah oo argagixisada Shabaab iyo Daacish lagula dagaalamayo. Gobolka Banaadir hiil iyo hoo ayuu la garab taagan yahay. Maanta oo aan mar maalinkii ugu horeyso xafiiskan si rasmi usoo fadhiistay, inay shaqadeeda koobaad noqoto inaan ka bilaabo arrintaas ah taakulaynta ciidamada difaaca shacabka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan daawadan wareejinana waa sharafay noo tahay, waana ku faraxsanahay. Sadaqa maahane, waa waajib qaran oo aan gudanayno oo gobolka Banaadir.
Mungaab, Jenaraal Mungaab, Doctor Mungaab, aadaan u mahad celinaynaa hawsha uu ka bilaabay, waana isleenahay inay tahay bilow fiican. Wuxuuna ku shubi doonaa dhiig cusub halganka cusub, halganka lagula jiro Shabaab oo laga difaacayo dalka, diinta iyo dadkaba. Marka aadaan u faraxsannahay. Waxaan rabaa si gaara inaan halkaan haddana sii mahad celiyo haweenka gobolka Banaadir oo ay Maama Jawaahir guddoomiye u tahay, oo aan habeen har iyo habeen ka maqnaanin dhaawacyadaas nooga hooseeyo. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayna.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Suuqa suba markaad lagu furay beledka Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Warkan walibaan infaafay waraankan Ibrahim Maxamed Nuura.
Munaasabad heesar lahaan agaasimi yala kadaha furay suuqa cusub ee Tawfiiq ayaa mabel kaga waday gudaha suuqa oo ka yaala magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Munaasabada waliba ku qayb galay maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur iyo oday dhaqameedka, ganacsatada, ururka haweenka, dhalinyarada, culimadiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Suuqa Tawfiiq oo ka kooban dhismo eed eedan badan oo muddo sanad iyo barna la dhisay yageeka mabel ka xarag jiray suuqa waliba ku furmay magaayad cuntayaasha fudud iyo cabitaanada noocyada kala duwan iyo qeyb kale oo ganacsi ee. Ugu horeyn munaasabada daahfurka waliba ku hadalay gudoomiyaha iskaashatada suuqa Tawfiiq Xasan Maxamed Nuur.
Suuqan sidii liin ogi dadko gaaban iskaashata iska darami iyo dhulshay gadadi muddo sanad iyo nus ah iyo laha dhisaay, laha wadi, laha kutubiyaay. Ilaahay mahadle, mahad dhammaantii Alla isku le geega tan la argaw antaha deeri.
Qeybo shal duwan bulshada ku qayb galay daahfurka iyo maba bogaadiyeen dadaalka sameeyeen ganacsatada iyo bilicda magaalada iyo horumarka ku qayb qaadayaan.
Nimankan wala dhiseen xilligeenka adkayti wala dhiso hayti. Ganacsatada kale deegaanka wali ka baraarujiyey inti yoona diyaar garooban inti deegaansho dhisadaan. Lan welba deegaankan kumid eh hooba deegaanshay dhisada fadi Baydhowna ma inbaahda fadna, Xamarna ma inbaahda fadna. Xilligiyo wala dhiseen xilligeenka adkayti walan dhisi kornahayti. Geeka oo wadankii furumi walkasta la helaw lankasta waliba ka baraarujiyey amba hay'ad inshagayoy amba ganacsato haadoy amba maamul haadoy lan welba inti deegaanka shay hajeesida deegaankii walku qabada.
Dhisay inta dhisi eed eedan kamaadiyaan dad wadini eh oo yahayen xilligii oo walaanta ka dhisaayeen Biyina hata mal helaan eele biyo laku haysanaay, shamiintada wal u haysanaay, bagaari wal marka seenan shamiinta erilikaseenin haat walaa lakuka dhisi rafaadka ka dhisayn wal ogaay. Wali Ilaahay inku tuugana inti Ilaahay inkaalmay oo wadansoo dhisidan oo maaragna geeka bilaaban oo geeka yaala weelan habladan wali haka dhawaayana dadkina oo nka mahadyaane dadkii ninka weeri oo dhismadan inta geliy oo jiwin inta geliy. Wali Ilaahay inku tuugana umro dheer oo ibaado leh oo lan welba meeliisa dhisidi oo ka nooladaw oo ka shagaysadaw oo awlaadiisan dhaafaw. Dadka kalena may kuodsadaane langeri langwimbe lambolaa shilma hele inti saata un dhisa.
Antii socotay munaasabadda weliba shahaado sharaf la guddoonsiiyey shakhsiyaad oo hormuud aan haay hirgelinta suuqa cusub oo mas'uuliyiinta munaasabadda goobjoog ku haay harag jari iyo isla markaas mayba khudbad hakihireena munaasabadda.
Way farxadningaa geek dhismooyinkan ama dheerada ha bilaawi saata la sheegayu taariikhdi ninku taariikheeyu. Runtii waa laka farxa koru dhismooyin oo noocyadan eh waa marki koowaad magaalo madaxda gobolka Bakool Xudur kasuubiyu. Runtii ang mahadnaqaana ganacsatada isbahaysati oo dhismooyinkan suubidi mahadnaqanahan jeediyaana. Marka koowaad wayba suubideena bilici magaaladii bilic ee suubidan. Marka lamaad wayba nagateen iskaashato oo iskaalmaysati oo ku faa'iidaysati ani ku faa'iidaysan talagali yeetin. Run ahaantii waxyaalaha un lasiin kordhiyaan waybuaha aninu ducaasiin kamna wala ujeedkin isigeeyey ani ka ganacstan deegaankii qarashin geliidan. Saata la sheegay waqti oo marxaladii adagda shamiintada $30 la gadaw biiliin helaan alwaaga saadlamaday jiingad saadlamata yamaanaa dhismadan ha bilawtan. Run ahaantii way dareemasaana ani qarash badan hata waqti geek hati la roogo hati Ilaahayna geysii iyo waqti dhismooyinka la bilaaway difference dhoyt ya dareemasan. Run ahaantii waybu ah arrintaas siisayna iska dhiirigelidan siinkamaa naqaan. Way kale maanaha reer Hudur anaana kuwacyigeli faday un magaalada yar roognan, magaala madaxda yar roognan, Ilaahay antani kulmi dalkal minjeednan dalkan laylenin dalkale unan baanan male saaday laku dhawaajaayo. Lankasta lanki kooyo magaalada magaaji hadheega gobolnimadii hadheega kooyo oo martee maduusa fiyaalaha mare way baarey may magaalada dhismadee maysan hataas weydiiyaan. Wayba lafaday lankasto ganacsatee amase lan guri kale magaalada ana bilceeda wal ku bedela. Arrintaas muhiimadee oo late magaalada quruxdii ka jarta wanaajeeda waa ka jara. Arrintaasna wayba fadaanay sida dadka lakadayda dadka inta wala dhigsi lakadayda gurya fiyaalaha ee la dhis.
Ini magaalada horumarjeeda laku shaqeeya ganacsatadun lakadaydo muhiimninga maylana ganacsatadu eedaan mahadsantiin. Sida la sheegay madaxda oo horeyti guud ahaan kuwada dhawaajiyeen maylanaha magaaladun bilicdiya unani hirinta hoobunu ankana una galnya isqobsana magaaladu magaalo oo meha ku saaro korna ee magaalooyinka Soomaaliya la tartamaasa. Ilaahay idin jihatana jidshe wahayna si marka unan iska duubanaano horumarka unan ku shaqayna inuuna iska duubanaano muhiim eh. Ganacsatadana maylanaha eedaan mahadsantiin.
Dagaal maalintii toddobaad ku dareera nawaaxiga abuuray. Warkan waliba nin faahfaahay Saaqnadara.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo haan deegaanka iyo wali howlgal qorsheysan iyo ka sameeyna intan dhexayta magaalooyinka Yasooman iyo Aboorey oo hooseeda degmada Buuloburdi ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan iyo wali hogaamiyay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka walina xusid mudana intiyo dul seedan godadkan ka dambeeyay oo lagu saari kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ku dhihi aagga Yasooman iyo Aboorey intan dhexayta iyo ciidamada wali oo sheegayna intii lakabaada goobay koox dhuumalaysi ka kooy muddooyinkan ka dambeeyay. Si kasta haato wali lagu waayay raadidsho walina ku baxsadeena markii ciidamadii waxa galeen meelasay. Howlgalkiya sii dareere doona sidii oo sheegaan saraakiil xoogga dalka. Walina xusid mudana in muddooyinkan ka dambeeyay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ciidanka xoogga dalka iyo haan deegaanka howlgalladii sii lama jibaareen. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa lagu saaray kooxda Al-Shabaab. Walina qorshigaya in inta dhimagna lagu saara intiyo kooxda lagu nadiifiyo guud ahaan ee gudo dalka. Saa Usam Darmaan Saagnadaara Wartel Karlaadi Baydhabo.
Intaas waliba analun doorka gudolan doorka banaanka waliba usuya toogasho kuliyadii iskuulka yaala dalka Australia, waliba dhimashadaasi kororahayta. Duqa beledka Grace ee dalka Australia Elka Hore ayaa markaas sheegay intii 10 qof ka dhamatay toogasho kuliyadii hiraabtan. Ardayda iskuulka ayaa markaas ku muday dadka ka dhamaday, welina sidoo kale uuse markaas sheegay intii dhawaayo dhowr ee jaraan. Booliska waliba ay sheegeen intii lankamalingmale intiis markaas weerarka fuliyay markaas suurtagal hata intiisu isdili kuuriyada weerarka kudhihi dugsiga sare ee Dreza. Weli may cadeyna ini lanka toogashada jeysigiisa hadda dhakada masuusa kumidayay ardayda horeenka kalin jabidii iskuulkaniya. Waliba intaa ka farara warkabina telefishinka horteelka warka basin lidirisaan Ali Ibrahima aweesa saare musawa kaamarada MK farsameyntan warkan shukrum doona basin kutabaana semanala.